Maxamed Ibraahim Cigaalna uu soo qaaday, Muuse Biixi Cabdina uu soo qaaday. Saddexdaasi way tegeen oo xilkii la wareejiyuunbaa hadhay. Dee Cabdiraxmaan baa maanta soo fuulay, hal mar baa ii hadhsanaytaana u diyaargarow.
Qobnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah odayaasha beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro inuu caddeeyo mowqifkiisa maamulka Xamar, xilli ay soo baxayeen inuu dhowaan helay dhaqaalo badan oo ka yimid dhanka Muqdisho. Wadaadada Al Ictisaam oo buuxdhaafiyey guriga Cabdiraxmaan Ciro iyo shaki ka dhashay safarka hogaanka Wadani ee Jabuuti iyo xiriirka ka dhexeeya Al Ictisaam. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa. Waxaa ku shiray odayaasha dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Habar Awal, ganacsatada, waxgaradka beelahaas, waxayna kulankooda kasoo saareen warmurtiyeed ka kooban shan qodob, taasoo ay kaga dalbanayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu caddeeyo mowqifkiisa maamulka Xamar ka jira oo mar walba sheegta in Somaliland markaasi ay tahay qeyb hoos tagta maamulka Xamar ama maamul goboleed u dhigma kuwa lagu magacaabo Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo waxa lamidka, taasoo ka caraysiday dad badan oo reer Somaliland ah. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro laga dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa taariikh ahaan si weyn u taageeri jiray maamulada Xamar ka jira, isagoon markaasi keeni jirin mowqif cad oo arrimahan kaga hor imaanayo. Sidaasoo kalena waxay ahayd tallaab adag oo ay dadku wada sugayeen, waxaana arrimahan qayb ka ahaa in isbeddelkan ay tahay isbeddelka keliya ee la samayn karo iyo xaqiiqada ay tahay in hanaankan looga wada shaqeeyo. Dadka qaarkoodna waxay si weyn uga hadlayeen isbeddel siyaasadeed, go'aano wada jira iyo qorshayaasha keliya ee la gaari karay, taasoo qayb ka ahayd xaqiiqo saxa. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan arrimaha qodobkani la xiriira, walow dad badani arrimahaasi ay xaqiijiyeen in Somaliland ay u tahay ceeb weyn iyo sidaasoo kale arrin u baahan in go'aan deg dega laga qaato. Haddana dadka qaarkood waxay muujiyeen faham siyaasi ah oo loo baahan yahay arrimahaasi in looga wada hadlo, sidaasoo kalena ay tahay in go'aan deg dega la qaato si loo hubiyo xaqiiqooyinka dhabta iyo go'aan qaadasho adag, taasoo Somaliland sii karta fursad gaar ah. Waxaana Somaliland ay muhiim u ahayd in aragtiyadan la iska waraysto lana xaqiijiyo halka la aadinayo aragtida Somaliland. In go'aan intaasi la eg uu kasoo baxo guddigan, islamarkaana ay muujiyaan xaqiiqooyinka ay tahay in si muuqata looga jawaabo lana caddeeyo aragtida dhabta, ayaa qayb weyn waxay ka ahayd siyaasad guud iyo in Somaliland ay xaqiijiyaan danaha markaasi aragtidan la xiriirta. Waxaana Somaliland arrimahan ay siiyeen in go'aan siyaasadeed oo wadajira lala yimaado, taasoo qayb ka qaadan karta xaqiiqooyin siyaasadeed oo waqti dheer soo socday. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa sidaasoo kale waxay isbeddel u ahayd in tallaabooyinkan lala yimaado lana aqbalo aragtida saxda, taasoo sidaasoo kale qayb ka ahayd fursad siinta iyo hagaajinta xiriir walba oo waqtigiisa ku imaan karaa. Beelahan waxay dalbadeen in arrimahaasi ay kala caddaadaan lana muujiyo aragti dadweyne oo qodobadan ku wajahan, islamarkaana laga jawaabo si saxana loo caddeeyo mowqifka bulsho iyo waxa dadka deegaanku ay doonayaan, taasoo ah in siyaasaddan ay ka daba timaado daafurnaan siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo go'aanadan, sidaasoo kalena ay u tahay dadaaladaas inay qayb ka qaataan xaqiiqooyin waqti dheer soo socday iyo in la abuuro tallaabooyin wadajir ah kuwaasoo qayb ka ah guulaha siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, iyadoo dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda aragtidan iyo in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan markaasi haysata taageero bulsho, iyo in taageeradaasi ay noqoto mid loo dhan yahay, lagana hortago nooc walba oo khilaafaada, caqabado iyo sidaasoo kale in laga fogaado dana isdiidan. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya oo bulshadu ay aragtidan isha ku hayso, lana leeyahay qodobadan ayaa dhali kara tallaabooyin wadajira iyo in la xaqiijiyo fursado bulsho, taasoo sii kara dhinacyadoo dhan aragti loo dhan yahay ama qiimeyn karta si xaqiiqa ah in loo gaaro xalka keliya ee kama dambaysta. Sidaasoo kalena ay tahay in qorshahan si muuqata dhinacyadu u aqbalaan una gaaraan dareen bulsho oo la isku halayn karo. Tan ayaana ugu dambeyntii qayb cad ka ahayd xaqiiqada iyo tallaabooyin kama dambaysa iyo in la xaqiijiyo guulaha wadajirka. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa qayb ka ahay ilaalinta midnimada, waxwada qabsiga, wada shaqaynta iyo in dadka reer Somaliland ay ahaadaan Markaasi si weyn danahooda gaarka uga wada shaqaysta. Iyadoo ay tani taagan yihiin Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa Xamar inuu caddeeyo ayay imaanayaan, waxayna imaanayaan hadalladan iyadoo dhowaan la sheegay in dhaqaale ka yimid dhanka Muqdisho uu ku galay doorashooyinka, taasoo shaki badan dhalisay. Dadka arrimahaasi ka hadlay waxaa ka mid ah guddoomiyihii xisbiga Hilaac, markaasi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo sheegay inuu wado dhaqdhaqaaqyo la doonayo in lagu hubiyo hanaankaas, islamarkaana la gaaro tillaabooyin lagu xaqiijinayo si arrimahaasi ay guul u noqon lahaayeen, iyo in la gaaro tallaabooyin wadajir ah oo bulsho ahaan lagu xaqiijin karo dadaalkan inay noqoto mid ka mid ah go'aanada sida saxda u saameyn kara bulshada dadka deegaanka, laguna gaari karo xaqiiqo wakhtigeeda ku timaada, taasoo la doonayo in dhinacyadu ay ku hubiyaan aragtiyadooda siyaasadeed, islamarkaana ay ka qayb noqdaan sidii hanaankaasi loo yaray lahay caqabadihiisa loona abuuri lahay tallaabooyin wadajir ah. Go'aanadaas ayaa dhinacyada siiyey fursado gaar ah, waxayna Somaliland u noqon doontaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu saxsanaa ee ay tahay si muuqata in looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxay aragtidan dhali doontaa mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadeed. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa dhalin kara ka mid ah go'aanada ugu sarreeya oo ay tahay ninkan in ciqaab lagu marsiiyo. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa tillaabooyin waqti dheer soo socday, waxaana la gaaray in go'aankaasi noqdo tallaabta ugu dambeeya, iyadoo siyaasiyiintu si weyn ay arrimahan u sugayaan. Tani xal waara ayay horseedi kartaa siday qabaan dadka arrimahan ka faalloonaya. Inkastoo ay tani taagan tahay, fahamka buuxa ee siyaasigana si buuxda looga wada hadlayo, waxaa arrimahan qiimo gaara ay ugu fadhiyaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka iyo xasiloonideeda, waxayna dhalin karaan tillaabooyin waqti soo socday oo ay tahay in xilli hore jawaab loo helo waxa laga yeelayo go'aanada xiga iyo fursadaha laga maarmaanka, taasoo qiimo u leh dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, si loo gaaro fursado hoos u dhigaya damacyada siyaasadeed ee kala duwan, xaqiijin kara dadaallo wax ku ool ah iyo siyaasad loo dhan yahay ayay qayb adag ka ahayd. Go'aanadan ayaana dhinacyada sii kara aragti deg deg ah iyo in la muujiyo tallaabooyin waqtigooda ku yimid, kuwaasoo xaqiijin karaa fursado siyaasadeed oo bulsho ahaan la damacsan yahay in la taageero lana dhaliyo aragtida siyaasadeed ee keliya ee kama dambaysta, taasoo qayb adag ka qaadan doonta xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, bulshaduna ay tahay inay qodobkaasi isku raacaan si loo gaaro dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, islamarkaana dhaliya caddayn siyaasadeed, taasoo bulsho ahaan la isku raacsanya inay noqon karto mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee qiimaha adag ugu fadhisa dhinacyada siyaasadda, kuwa ammaanka iyo waxwada qabsigaba. Dadaaladaas ayaana qayb ka ahaa fursado waqti soo jiitamayey. Iyadoo ninkan tallaabtan ay taagan tahay, gurigiisa waxaa buuxdhaafiyey wadaadada loo yaqaano Al-Ictisaamka, qaarkood ka soo jeeda magaalada Muqdisho, xiriir wanaagsanna lalahaa sanadihii lasoo dhaafay. Ninkan ayay gurigiisa buuxdhaafiyeen, waana tan dhalisay shakiga badan ee shacabka reer Somaliland iyo in la isweydiiyo waxa ninkan iyo shaqadiisu ay tahay. Sidaas oo kalena xiriirada uu leeyahay ayaa dad badan shaki geliyey. Dadkuna waxay ka hadlayaan arrimahan: isla xisaabta noocee ah ayaa laga samayn karaa, sideena loola xisaabtami karaa si looga hortago dhaqamada noocaasa ee aadka u liita ee bulshada Somaliland sii karta waddo xanuun iyo halis badan, taasoo si adag looga digayo. In qodobadaasi ay yimaadaan, Somaliland waxay u noqon kartaa mid iswarsi iyo u baahan in si deg dega go'aankeeda loo qaato loona xaqiijiyo halka bulsho ahaan ay markaasi bulshadu u jeesanayso. In kale, dad badan waxay shaki gelinayaan socdaalka ninkan uu ku tegay magaaladan markaasi Jabuuti xubnaha xisbigiisa ugu sarreeya, kuwaas oo ka qayb galay shirar markaasi aan la ogeyn, taas oo dad badani ay wax iska weydiinayaan waxa shirkaasi yahay, halka uu u socday iyo sida ay tahay in bulsho ahaan arrimahaasi la isaga wareysto, ayna tahay qodobadaasi si buuxda in go'aan looga gaaro. Tallaabooyinkaas ayaana dhalin karay qodobo muhiim ah oo siyaasaddu qayb ka tahay si loo gaaro dadaalkama dambaysa, la isagana wareysto sidii qorshayaashaasi ay u noqon lahaayeen mid xaqiiqo siyaasadeed u jihaysatay, bulshaduna ay tahay inay gaaraan qorshe dhammaystiran oo looga jawaabayo tallaabooyinka noocaasa si loo ilaaliyo Gobonnimada, wadajirka, waxwada qabsiga ummadeed, taasoo ay qayb ka tahay in la gaaro xalka ugu dambeeya ee siyaasi ahaan bulshadu ay ku muujin karto dadaalkooda. Qorshahaas ayaana qayb ka ahay fursad saxa, waxaana aragtidaasi ay dhalisay mid kamida dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu hubinayo xaqiiqooyinka dhabta. Taas ayaana qayb ka noqon doona siyaasad waqti dheer soo socotay oo la doonayay in lagu gaaro go-aan kama dambaysa, waxaana shacabka Somaliland ay dalbanayaan kooxda talada haysa inay la timaado qorshe cadcad oo lagu dhammaystirayo jiritaanka dowladnimo iyo xaqiiqooyinka dhabta ee xukuumadda Somaliland looga baahanya inay wax ka qabato. Guud ahaan saaxiib yaalintaas wax nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.